Bacdi Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan mahadnaq Ilaahay ka bacdi sukadii usoo jeedinayaa madaxda labada gobol ee Daadmadheedh iyo Togdheer oo mar kasta si diiran oo wadaninimo ku jirto wax ula qabta ciddii dadka ku dhaqan goboladan wax u qabanaysa. Labadaa gobol madaxdoodu waxay ay beeniyeen arrintii la odhan jiray wax magaalo kaa gala muraayad baa kaa xigta. Muraayad nagama xigto, mar kastaanu u baahanno waanu heli karnaa, hadday tahay hadh iyo hadday tahay habeenintaba. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaana weeyaan arrin ku dayasho leh oo ay tahay in madaxda dalka dhammaantii ay ku daydaan dadka dee waddankaa ka shaqaynaya loo dabacsanaado oo wax lala qabto oo horumarka dadkaagu uu kow ka yahay maxay haytay hoggaankaaga. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, maanta way ka duwan tahay dhowr bilood ka hor dareenkii aan qabay aan kaga tegay gobolkan. Waxaan booqasho ku sameeyey dhowr meelood oo ay ka mid yihiin meelaha qaxoontiyadu ay degan yihiin, sida meesha la yidhaha Farfariisay ama Laamin, Guryasamo. Arrin aad iyo aad caloosha ii taabatay oo murugle baan kusoo arkay. Dadkaasi waxa weeyaan dadkii kusoo tabaaloobay abaarihii waddanka ka dhacay. Biyo ma haystaan, cunto ma haystaan, waxbarasho carruurtaasi ma haysato, guri ay degan yihiin ma jirto. Anuu aad u murugsan baan ka tegay, laakiin maanta aad bay farxad iigu tahay inaan halkan ku daahfurno mashaariic dhowr ah oo ishuwan oo arrinta maxay haytoy dadka dhibaatoobay wax laga qabanayo aanu ku daahfuri doono. Mashaariicdani waxaa ka faa'iidaysan doona 42,360 qoys, qof oo ah ka maxay haytay gobollada Togdheer iyo Daadmadheedha. Wuxuu ka kooban yahay mashaariicdani sidii wax looga qaban lahaa cunto yaraanta baahsan ee dalkeena soo food saartay ee ay sababeen arrimaha cimilada la xidhiidha ee ugu horeyso abaartu. Waxaa ku jira oo kale iyadana wax la yidhaahdo biyo. Waa ogtihiinoo waxyaabaha ugu dhibaatooyinka badanna waddankeena waxaa ka mid ah weel la'aan. Weel la'aantaas waxa weeyaan biyihii waddanka ka da'ayay Ilaahay markuu roob keeno aynu u dhiganaynay ma jirto. Marka mashaariicdan waxay wax ka qaban doonaan sidii weel loogu shuban lahaa, loo heli lahaa biyowga Ilaahay inoo keeno. Waxaa kaloo ku lifaaqan sidii tayada caafimaadka ee biyaha la cabiyo dadka noloshooda wax looga qaban lahaa. Waxaa kale oo iyana uu culayska saaraya mashaariicdani sidii loo heli lahaa hoy ku meel gaadha dadyooga soo barakacay. Waxaa kaloo iyana ku jirta sidii wax looga qaban lahaa deegaanka sii baaba'aya, oo deegaankaa sii baaba'ayada wax laga qabanayo haddana dhaqaalo loogu abuurayo dadkii ku tabaaloobay abaarihii ayuu isna ka shaqayn doonaa. Waxaa kaloo iyana meesha ka maqnayn sidii wacyiga dadka kor loogu qaadi lahaa arrimaha tacadiyada ka dhanka ah dumarka. Mashruucani wuxuu socon doonaa, qaar ka mida waxa weeyaan hore u bilaabmeen oo sanadkan xaggiisa hore bilaabmeen, qaarna iminkaanu bilaabaynaa, qaar waxay dhammaan doonaan sanadka dambe yaaqadiisa, qaar kalena waxay dhammaan doonaan sanadka dambe haddii Ilaahay ka dhigo bilowgiisa ilaa bisha Abril. Waxa weeyaan waxaan halkan fursaddan maanta uga faa'iidaysanaya waxyaabaha yarare la soo ururiyey ee maxay haytoy hay-aduhu keenaa waxba ka tari mayso baahida waddankeena ka jirta. Waxaan uga faa'iidaysanayaa madaxda gobolka halkan joogta, dadka barakacayaasha ah waxa weeyaan dadkii shalay dhaqaalaheena ku tiirsanaa, waxa weeyaan dadkii xoolaha lahaa, waxa weeyaan dadkii iskuullada ka bixin jiray carruuraha, dal hadday tahay iyo hadday diba tahayba, waxa weeyaan dalkii xoolaha nool soo saari jiray, dhaqaalaha waddankani ku tiirsanaa aynu Carabta u diran jirnay xoolaha oo ahaa hard currency-geena ka soo baxayay. Maanta way dhibaataysan yihiin. Haddaynaan inagu isku nixin oy xaaladdu noqoto waraabo waraabayaal ka tegey, waxa weeyaan Ilaahay inoo naxariisan maayo, waxba u waayi maysaan. Laakiin waxaan idinku dardaarayaa, haddii haba yaraatee dumarka uurka leh ee qaxoontiyadaa degan, carruurta 5 jir ka yar ee qaxoontiyadaa degan, haddii loo fududayn lahaa caafimaad, Ilaahay baa idinku gargaaray, waxba waayi maysaan. Annaga ka heshaa, cid kale ka heshaa, meelunbaa wax ka heli lahayd. Laakiin arrintaa culayskeeda waxaan ku dardaaraya, ku maxay haytay ka dalbanaya dowladda inay arrintaa wax ka qabato. Waxa weeyaan dhibaatada maanta waddankeena taagani waxa weeyaan waxay samaysay dee baahi aada u ballaaran.
Dadka maanta ka yimi miyiga ee maxay haytoy soo degay tuulooyinka ama magaalooyinka waaweyn soo degay, dee ma haystaan xirfad aan ahayn xoolo raac. Marka taana in hoos loo eego, kusii dheeraan maayo. Aada iyo aad ba u mahadsan tihiin. De wada shaqayn fiican ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.